Walaal, magacaa? Najmo, waxaad nooga warbixisaa oo aad iiga warantaa dhibkan kusoo gaaray ee labada lugood kaa soo gaaray, qaabka ay kugu soo gaareen iyo wixii labada lugood kaaga dhacay.
Waxaa igu dhacay, walaal, hadda ka hor ilaa 10 sano ka hor waxaa igu dhacay anoo Laascaanood joogo baa xabada igu dhacay.
Okay, marka xabadaha waxay kaaga dhaceen lugaha?
Aa, lugaha iga dhaceen, meel adigu isku yara dagaalayay bay xabada iga dhaceen.
Okay, markuu dhaawacan kusoo gaaray kadib ma heshay baxnaano caafimaad? Inteena la xiriirta dhakhaatiirta, intee leega tagta?
Dhakhaatiirta wax yar baan la xiriiray, xitaa waa la ii sheegay dhakhaatiir xitaa caddaana waa la ii geeyey oo kharashkii lugta waxay iga qaban kari lahaayeen. Waxay dhaheen waxaasaan wax kaaga qaban karaa ma markaa lugta cusbeyd. Marka kharashkii waa loo waayey. Markii dambe muddo kasoo wareegtayna waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Dhakhaatiirta oo dhan ee Hargeysa waxay dhaheen waxba hadda lagama qaban karo.
Waa gartay. Maleeshiya hadda joogtaa, wax dhakhaatiir waa la xiriirtay miyaa jira? Haddaa la xiriirtayna maxay kuu sheegeen dhakhaatiirta?
Haa, waan la xiriiray markaan imi Maleeshiya. Dhakhtarka waxaan tegay lafaha. Dhakhtarka lafaha wuxuu ii caddeeyey inaan lugta waxba hadda aan isagu ka qaban karaynin. Marka wuxuu lugta xagga hore xididada iyo muruqyada ayaa dhintay, marka waxaa wax laaga qaban karayaa buu yidhi wadan Turkiga.
Ma kuu sheegay qarashaadka kugu baxaya markii Turkiga aad tagto? Hadda intii aad joogtayna wax qarashoo kugu baxa miyaa jira?
May, hadda wax kharasho maanan wadin meesha, wax kharashana maan ka helin, waan iskaga dayacanahay. Marka wuxuu ii sheegay lacag ilaa 17,000 meelahaas inay igu baxayso oo wax layga qaban karo Turkiga.
Waa gartay. Sidaa ogna hadda waxaa joogtaa gurigan, meesha miyaa hoy ku ah mise qol ayaa degan tahay?
May walaal, halkan baa iska deganahay. Markii hore wiil baa i keenay, gabadhii keenay qol. Wuxuu yidhi sii qol ba lagaaga kiraynaya. Marka kiradiina gabadhii waan u waayey, cid kale oo wax iga soo bixisana waan waayey. Marka hooygeyga halkaas baan iska jiiftaa daaradda.
Waa gartay. Gabar Soomaalida ayaa tahay, ka waran waalidka, halkay joogaan, ma nool yihiin, walaalo ma jiraan? Bal ayakana nooga warbixi.
Waalidka walaa way dhinteen, aabihii hooyo way dhinteen. Aabe iyo hooyo, hooyo horreysay, aabe marka dambe wuu dhintay. Marka hooyo waxaa bahal baa cunay, ayada ku cunay.
Hooyo bahal miyaa cunay?
Haa.
Okay, walaalo ayaga intay joogaan?
Walaalo waxay joogaan Laascaanood bay joogaan, waa laba wiil baa xanuunsanaya, xagga maskaxda ka xanuunsanaya, qaar kalena way iska joogjoogaan magaalada.
Waa gartay. Marka inta noloshaada yaa kugu hayo, yaa ku tiirsan tahay, yaa macnaa wixii aa cuni lahayd ku siiya?
Cidna cidi haysa ma lahan, meesha waan iska joogaa. Xitaa noloshaydii waxaan kuli waa waxay gashay ciriir bay gashay, oo wadankan dee waa wadan noloshiisa qof walba iska garan karaya, wadankii oo kale maaha. Marka anigu waxa lahay wax hadda kharashaan gacanta ku haysta xataa ma jirto. Marka wadankan aad iyo aad baan ugu dhibaataysanaya. Waxaas Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iga soo gaariyo, muslimiinta islaamka way naga soo gaaraan dhibaatada ay haysato.
Waa gartay. Marka markii aad fiirisaa caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo jiradan hadda kusoo asiibtay, rajadaadu maxay tahay?
Rajadeydu waxay tahay haddii kharashka maanta aan helo oo Turkiga aan helo, in lugta haddii wax layga qabto ay wax walba ii dhaami lahayd oo ii hagaagtaan, dee koobka biyaha soo badsan kari lahaa, aan bini-aadan baryadiisa aan ka raysan lahaa.
Walaalaha muslimka ee fariintaadu ay gaarayso ee ku daawanaya ee sadaqada iyo naxariista leh meel walbay joogaan, maxaa ka codsan lahayd?
Walaalada islaamka waxaan ka codsanayaa, walaalada islaamka, in Ilaahay aabbihi hooyo iga dhigo, inay il naxariista igu eegaan, in dhibaatada maanta ay haysatay iga soo gurmadaan. Marka inay caawiyaan oo garab joogsadaan waxay igu caawin karaan madaxda, cid kasta oo maanta waxa haysato waxaan ka codsanayaa inay soo saacidaan oo dhibaatada maanta ay haysato inay iga garab joogsadaan ayaan ka codsanaya.
Waa hagaag. Daawadayaal, meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed, cid walba oo naxariis leh oo ka damqanaysa dhibka haaya walaasha Najmo, waxaan ka codsanayaa, dhammaanteenna ka wada codsanaynaa inay soo caawiyaan oo gargaar degdega la soo gaaraan. Waxayna ugu hagaajin karaan lambarka shaashadda idinkaga muuqda. Najmo, Ilaahay kuu dhib yareeyo. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah inay dhammaan muslimiinta kusoo caawiyaan.